Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo akhrinaya musxafka ama Qur'aanka oo bilaaweyse ah, haddii aan soo maro aayad lagu sujuudayo, ma sujuudaya anigoo bilaaweyse ah?
Sujuudu tilaawa, aayadaha sujuudda marka Qur-aanka la akhrinayo in la sujuudo horta waa sunne, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari. Nabigu Cumar bn Khadaab saxaabadii intuu u khudbadeeyey ayaa waxa ui: "Inaa namuru cala aayati sujuud", aayad sujuud baynu mari doonaa ee waxa weeye hala sujuudo. Dabeedna waa sujuuday, saxaabadiina waa la sujuudeen. Jumcadii labaad buu isla meeshii ku celiyey. Dabeedna waxa uu yihi aayaddii sujuudda soo socota: "Wa ina Allaha lam yafrid calaykum sujuud", sujuudda tilaawadana Ilaahay idinkuma waajibin oo waajib ma ah, ilaa man shaa, kii doona mooyaane, ciddii doonta mooyaane. Dabeedna ma sujuudina, waa ka sii socda. Horta sujuudu tilaawa waa sunna weeye, laakiin masalada la isweydiinaya waxay tahay, qofku maalan haddii uu aayad ku celcelinayo sujuudeed, waa qofkii doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, waa qofkii doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, ka noocaasa ma ku celcelinaya mar kasta uu aayadda uu akhriyo mise ku celcelin maayo? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin mar kasta uu aayaddaa la yimaado, aayaddaa uu la yimaado waa inuu ku celceliyaa oo u sujuuda. Laakiin qowlka raajixa ah ee xoogga badani waxa uu yahay, waana sida Xanafiyadu ay qabto, inaanu ku celcelinayn. Ida itaxadat ilaayatu walmajlis, haddii ay midoobaan goluhu iyo aayaddu, haddii ay midoobaan, aayad kale hadduu u gudbo waa sujuudaya. Walow Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay xataa aayado kala duwan isla goobta hadduu ku celceliyo hal sujuud baa ku filan. Laakiin qowlka dhexdhexaadka waxa uu yahay xoogga badan agtayda in waxa weeye haddii isla aayaddii ay tahay, goobtuna isla goobtii ay tahay oo meeshii uu fadhiyo, oo maalan aayaddii uu ku celcelinayo qiraa'adeeda, bilowga ayuu sujuudayaa, inta dambena waa ku celcelinaya, wax sujuuda loogama baahna. Saasay u dhowdahay, wallahu tacala aclam.